Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada cashar ka baxsan casharadii ayaanta inoo socday. Sida aada la socoteenba, waxaa inoo socday casharadii luqadda Ingiliishka iyo casharadii ardada dugsiyada sare ee fasalka Form 4 aan ku caawinaynay. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii nolosha aan ugu fiiran lahayn dhanka wanaagsan. Waxaa nagu hareereysan waxyaabo badan oo mugdi ah, sida caafimaad daro, sida inuu qof imtixaan ku dhaco, sida in qof uu meel ka murugoodo, raaxa daro, inuu qofka waayo xiriirka maaragtay asxaabtiisa uu ka go-o, in qofku jeclaa uu isku xumaadaan, iyo waxyaabo waxaa jira dhanka madow ah ee qofka ku hareereysan. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay sidii waxyaabahaas madmadow aan ugu gudbi lahayn oo dhanka cad aan u fiirin lahayn. Asxaabay, maalin maalmaha ka mid ah professor jaamacadda wax ka dhiga ayaa ardadiisa wuxuu usoo diyaariyey quiz test ayuu usoo diyaariyey, imtixaan tijaabo ah ayuu usoo diyaariyey ku tijaabinayaan oo macalinka uu ku tijaabinaya ardada iyo aqoontooda. Sidaas daraadeed ardadii way diyaar garoobeen, ayagoo aada ugu xiiso qabo inay arkaan su-aalaha iyo imtixaanka testiga ee macalinkooda usoo diyaariyey. Wayna u diyaargaroobeen, aada iyo aad ay ugu diyaargaroobeen. Macalinkii imtixaankiisii ayuu soo daabacday. Markii imtixaanka uu soo daabacday, waxa uu u dhigay ardadii imtixaankii. Wuxuu soo mariyey dhanka warqadda cad ayuu kor soo mariyey, soo dhanka hoose oo wax ay ku qornaayeen ayuu hoos mariyey. Soo ardadii waxay bilaabeen marka in imtixaankii ay u diyaargaroobaan. Macalinkiina ama profesorkii wuxuu yihi, "Warqadda waad gedin kartaan, soo waxa warqadda aad ku aragtid ayaa lagaa rabaa inaad ka hadashid." Ardadii imtixaankii waxay ku arkeen dhibic madow oo xaanshida bartankeeda ku taalo. Waxay filayeen qoraal badan oo laga shaqeynaya ay filayeen. Soo imtixaanka waxaa ku qoran, "Waxa kuu muuqda ee aada aragtid ka hadal." Ardadii waxay dhammaan ka hadleen dhibicdii madoobeed oo ay leeyihiin, qof walba uu si ku tilmaamaya uu leeyahay, waxaa ku taallaa dhibic, dhibicdaas waxay ku taallaa warqadda xaanshada, waxay kaga taallaa bartanka ay kaga taallaa, cabir ahaan intaasay la eg tahay, waa dhibic madow. Faahfaahin ayay u galeen ardadii dhibicdii madoobeed ee warqadda ku taalay. Imtixaankii markii ardada dhammaysteen oo profesorkii ay u gudbiyeen, maalintii dambe waxaa laisku yimid in ardadii su-aalihii loo soo bandhigo, ay ka shaqeeyeen jawaabihii. Soo profesorkii wuxuu yidhi, "Ardada dhammaantiin imtixaankan waad ku dhacdeen." Ardadii ayagoo yaaban ayaa macalinkii isla su-aashii ayuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi, "Waxaa idiin diray inaad ka hadashaan warqadda wixii idinkaga muuqday. Waxaad aadeen dhibicdii madoobeed keliya ayaad ka hadasheen, laakiin xaanshada meelo badan oo cad ayaa ku jiray. Waxaa la rabay inaad cadaankaasna ka hadashaan, madowgana aad ka hadashaan. Soo dhankii madoobaa ayaad ka fiiriseen warqadii. Sidaas daraadeed imtixaankii aan idiin diray waad ku dhacdeen." Sheekada marka waxaa laga qaadanaya waxaa waaye, nolosha waxaa jira qaybo badan oo cad, qaybo badan oo iftiimaya, qaybo badan oo positive ah. Waxaa la rabaa marka inaad abaartid dhan walba aad ka hadashid. Waxaad la kulmaysaa caafimaad daro marmar ah, waxaad la kulmaysaa culays xagga familka ama qoyska, waxaad la kulmaysaa jaceylkaaga oo xumaado, waxaad la kulmaysaa imtixaan oo dhaco, waxaad la kulmaysaa lacag la-aan, dhibaatooyin noocaas ah. Laakiin waxaad ogaataa wax badan oo ifaya oo noloshaada ku saabsan ayaa jiro. Waxaa la rabaa marka inaad dhan walba fiirisid dhanka positive-ka ah. Waxaa la rabaa marka inaad iska dhigtid nolosha dhanka madow, inaad ignore garaysid oo aad tirahdaa, "Forget what has happened to me." So waxaa la rabaa inaad abaartid dhanka ifaya mar walba, dhanka wanaagsan wax ka eg. Iska hilmaan wax kasta oo adiga kugu dhalin kara xumaan.
Dhanka wanaagsan aad iska faraxsanaaw, be happy. Markastoo aad nolosha ku faraxsanaatid, adigana waxaa ku abuurmaya jawi wanaagsan. So haddii aad xanaaqsantahay, xanaaqaas iska hilmaan. Haddii ay dhibaato kugu dhacday, dhibaatadaas iska hilmaan, dhan kale fiiri. Waxa waaye wixii adiga ogow, haddii adiga ay dhibaato ku haysato, waxaa jira qof adiga dhibaatadaas mid ka daran ay hayso, sida ninkii maaragtay xabadda mooska ah helay. Siduu u shaqaynayay maalinta oo dhan, wuxuu soo helay hal xabo moos ah. Marka ninkii wuu xanaaqay galabtii: "Aniga waa maxay xabaddan mooska keliya miyaan maaragtay wax ka dhiganayaa? Marka wax aan helo ma jirto." Wuu murugooday ninkii, aad ayuu u murugooday. Markii dambe wuxuu helay mooskii. Wuxuu ogaaday mooskii ninkii markuu cunay qoloftii mooska uu iska tuuray, wuxuu arkay nin kale oo qoloftii mooska qaadanaya oo qoloftii mooska cunaya. Sidaas daraadeed ninkii markuu xaggaa fiiriyey, wuxuu arkay inay jiraan dad isaga ka hooseeya oo ka liita. Soo wuu farxay, noloshiisa ayuu ku farxay, Ilaah ayuu u mahadceliyey. Soo markaas Ilaahay u mahadceli wax kasta. Waxaad arkaysaa hawada keliya aad qaadanaysid haddii lagu lacageeyo, waxa waaye weligaa ma bixin kartid. Soo wax badan oo maaragtay Ilaahay uu ku siiyey ayaa jirto. Cibaadadaasi aad la imaanaysid waa wax wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey oo aad u shaqaysanaysid aakhiradaada. Caafimaadka, hawada Ilaahay uu ku siiyey, mar walba qof ayaa ka hooseeyo. Ilaahay u mahadi. Wax mugdiga ah xagga iska dhig, nolosha dhanka cad ka abaar. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaad u dhegeysateen sheekadan gaaban. Asalaamu calaykum.
Subscribe, like, share, comment. Gambalaalka dha'iisi. Subscribe, like, share, comment. Gambalaalka dha'iisi.